Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdiraage, kuna soo dhawaada barnaamij gaara waynu ku eegi doono falcelinta ka dhalatay kiiskii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee soo gabagabaysay ee badda 12-kii bishan Oktoobar, guushii Soomaaliya ay gaartay, falcelinta Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa ka dhalan kara. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan gaarka ah wareysi ku saabsan waxa laga filan kara dowladda Kenya, tallaabada ay qaadeyso dowladaha caalamka ama maxkamaddu ay qaadi doonto, iyo Soomaaliya waxaa la gudboon haddii Kenya ay diido go-aankii maxkamadda ICJ, sida haddaba ay soo warar soo baxay ay sheegayaanba inay qaadaceen go-aankii 12-kii bishan Oktoobar soo baxay. Waxaa qadka telefoonka toos dalka Sacuudiga ugu jira xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad, baarlamaankaas oo noqday baarlamaankii ka hortegay heshiiskii isafgaradka ahaa ee dowladdii kumeel gaarka iyo Kenya ay galeen 2019-kii. Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada farkutiriska ahaa ee xilligaasi keenay mooshinka lagu diiday is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu aada uga dooday kiiskaasi iyo qaabka uu noqonayo arrimaha badda. Hadda waxaa ku sugan yahay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waa kusoo dhaweynaya xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen. Marka xiga, bal maanta iyo maalintii aada baarlamaankii ka doodaysan ay kala duwan tahay. Waxaa la aaminsan yahay in heshiiskan maalintaa la gaaray uu Soomaaliya iyo baddeediiba badbaadiyey. Bal kiiska maxkamadda go-aankii la gaaray, bal aynu ku horeyno aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Somali Cable, waana mahadsantihiin shaqaalaha iyo madaxdaba. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, waxaa igaga baxay inuu beenowday hadalkii Soomaalida oo la dhihi jiray taaka dhulka lama dhiibi karo, qofna ma dhiibi karto, dowladana ma dhiibi karto, shacabna ma dhiibi karo. Walow aan la dhiibin, haddana waana laka qaatay, waana ku qanacnay. Intaas baa igaga baxday.
Waa tahay. Waxaa la isweydiinayaa qaabka Soomaalidu ay uga falceliyeen. Waa la dabaaldegay, Soomaalidii waa ay dabaaldegeen, weliba madaxdii aad ayay arrintan usoo dhaweeyeen. Hase ahaatee qayb ka mid a baddii ayaa weli maqan, muranna waa uu jiraayo, dowladdii Kenya dhankeedii dood ayaa ka taagan. Arrintaas xilligan ma ku habbooneed in qaabkan iyo dabaaldegan aan galno?
Soomaalidu waa laablakac badan tahay oo sideedaba maalinna waa dabaal degtaa, maalinna waa ka laabataa. Ma jiraan wax iska hubiyaan ama xaqiijiyaan ama aqoon u leeyihiin ama ay daraasadeeyaan. Asalkeeda badda markii la diiday waxay u dhigantay in badda iyo berrigaba la diiday yay u dhigantay. Haddana waxay u dhigantaa dhulkii NFD iyo dadkii in la xadeeyey bay u dhigantaa. Waayo dee bad waxaa lagu xadeeyay ama waa beriga ama waa iska soo horjeedka. Haddaan laba dowladood iska soo horjeedo baddu noo dhaxaysa ma ahin, laba dowladood isgarab degan baa nahay, dhul bay naga haystaan iyo dad, dadkii iyo dhulkii baa la xalaaleeyey, dhulkaa laga cabirayaa, inta dhulka laga cabirayna qaadanayaan. Annagu marka waxaan u dabaaldegnay waxaanii oo qaar la qaatay baan u dabaaldegnay. Dowladihii hore ilaa 60-kii ilaa dowladdii militariga way samayn kareen, laakiin dhul iyo dad iyo bad in laisla gooyay diidayeen. Haddii dhanka kale aan kaa tuso, baarlamaankii markaan diidaynay in lasoo hadal qaado oo waxay u dhigantay, walaalo waa ku dacweynayaa, waxaadi baan kugu haystaa, ii saxiix inaan ku dacweyn karo. Waxba yaan hadalka la isfaham iyo isqurxin iyo ma jirin. Waxay ahayd waxaadi baan kugu haystaa, inaan kugu haysto oon ku dacweyn karo, ii saxiibi, ii saxiix. Waana loo saxiixay. Waxa ay ku shaqa tegaysay ama hadda diidayso ama ay ku dacwoonaysana waa un intaa waay. Marka baarlamaanku waxay diidayeenna waxay ahayd in laga hadlo, in wax la saxiixo, in la farageliyo, in barnaamij aan dowladnimadiisii caga ku taagnayn oo cid waliba ay damaacinayso, hadday beri tahay hadday bad tahayba, baan ka hortegayn. Saasay ahayd. Haddaan ka hortagaasu jiri lahaynna kulligeedba waa qaadan lahayn. Waayo hoos u hadal aa lagu saxeexay, hoos u hadal bay ku socon lahayd haddaan barnaamijkii baarlamaanka oo UN-ka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aqoonsaday haddaanay ka hortegin. Marka waxaa iga baxay in waxaani nala ka qaatay qaar oo intaa u dabaaldegayno. Taas baa yani conclusionkaygu uu yahay, ama haddaan soo ururiyo, waxaani oo qaar la qaataan u dabaaldegayno.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go'aanka ka soo baxay 12-kii Oktoobar, Kenya oo ay qaadacday maxkamaddu, waxaa la isweydiinayaa ma lahan ciidamo u fuliya go'aanka ka soo baxa. Sharciyan dunidu sharci ahaan iyo qaabka loo fulin karana su'aalo ayaa la iska weydiinayaa. Kenya waxaa weli la soo sheegayaa in shirkadihii iyo weliba howlihii kala duwanaa ee soo saarista kheyraadka ee ku jirto oo ay ku holan tahay. Haddii ay Kenya tallaabadaas sii qaado, Soomaaliya yaa u maqan?
Maya, ma dhihi karo. Kenya waxay leedahay say doontay uga shaqaysanaysaa, shirkadaha la heshiiso ama caalamka ka dallaasho, iyada taa waxoogii waaye, say uga shaqaysanayaan taasi howl u taalla waaye. Laakiin annaga waxaa nala gudboono waxa waaye horta badda khayraadka ku jirada, khayraadka ku jira dadku si aan looga dhigin hal khayraado, batrool iyo gaas iyo waxbaa ku jira saas. Baddu ayadaaba khayraad ah, khayraadka baddaaba ah, waxa ku jirana adaa leh. Haddaad ka shaqaysato, haddaad soo saarato, haddaad dadnimadeeda yeelato, haddaad cid kula heshiinayso, haddii taasna waa shaqo adiga lagaa rabo waaye, ma ahane Kenya iyo kuwa dalaal oo kale ka sugi maysa.
Waayahay, xildhibaan hore Cabdullaahi Raage Xuseen, waxaa la isweydiinayaa falcelinta Kenya ka dhalan karta arrintan, ileen ma ictiraafsana go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Waxaana la isweydiinayaa shirkadaha ku holan kheyraadka haddii ay sii wadaan howshan ay ku jiraan ee qaybta Soomaaliya loo xugmiyey badda ay howsha ka sii wadaan, maxaa ka dhalan kara?
Waxa weeye horta annagu waxaan leenahay inaan difaaca annagaa nalaga doonaya. Waxaan cabsi badanuna igama jirto inaan Kenya ka difaaca karno, cabsi badana igama jirto inay na xoogayso. Xeerar caalamiya ay leedahay badi, difaacyo heshiiskan fuliyo international aha jira. Xadadka badaha waa la difaacaa. Ciddi aan annagu ma taqaannaa difaac weydiisano waan xor u nahay inay nala difaacaan. Marka taasi waa xagga difaaca. Shirkadaha asalkeedaba shirkada hadday khayraad ka shaqeynay ay wax qodayso ama bad ka shaqaynayso ama berri ka shaqaynayso, waa faa'iida raadis, khasaare raadis ma ahan. Inta badanna sharciyada batroolka meel laysku haysto waxba kama sameeyaan shirkaduhu. Shirkaduhu ayagoo shaqada bilaabay oo maaragtay ku howlan oo magac Soomaaliyeed qaar wata ay ku jiraan ayaa ganaaxyo iyo joojin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku sameeyeen, ay ku joojiyeen, way ka joogsatay. Marka meel laysku haysto inay batrool ka qoraan, ka qodaan, sharciyad uma haystaan. Waa jiraan shirkada maafiya ah, dilaay ah, dadka dhaca, la adeegsado, lagu shaqaystaa waa jiraan, laakiin waa muddo gaaban bay jiri karaan oo boob yar bay samayn karaan. Marka ilama ahan in shirkadu isku biimaynayso dowlad kale inay oonan sharci u haysan inay khayraadkeeda la soo baxdo. Ma u malaynayo shirkaduhu ilaa xadkaas isma khasaariyaan. Kenyana inay soo tallawdo xoog ku qodato waxa waaye cabsi kama qabaan. Kenya Soomaaliya si toosa uma oo bareera uma boobi karto, mana isku dayi karto, lagamana yeelayo, Soomaalidu ka yeeli mayso. Laakiin cagba inay mar naga goosato, hadda maanta 20 kilomitr, 12 mayl baa la yidhi, laakiin markaan fiiriyey 30%, 28% point something ay qaadatay. Sida loo calaamadaynaya ama xagga gudaha Soomaaliya calaamadda u soo jeesan doontaa, qaar bay ku darsanayaan, mase xagga Etoobiya, xagga Kenya loo calaamadaynayaa. Maaragtay wax badan baa noo soo haraya, laakiin sida qiyaasu tahay iyadaa wax naga wado badan. Dhulkii bay la go'day oo NFD la dhihi jiray. Marka waa laga yaabaa in calaamadahana lagu qiyaamo Kenya iyo shirkado inayna boobaan, ma u malaynayo. Soomaalidu ilaa xadka hadday si kasta u kala daadsan tahay, si kasta haddii dowladdeedu u dabacsan tahay, hadday si kasta iyadu aanay khayraadkeeda u midaysnayn inay ilaashato, intii ku mala had walba ku aadan baa ku filan. Waxaan u malaynayaa cabsidaa faraha badan kama qabo in Kenya na boobayso.
Marka laga hadlayo ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka AMISOM, waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Wax dareen ma qabaan ciidamadooda oo ay Soomaaliya ay joogaan. Madaxdii Kenya iyo madaxdii Soomaalidana qoorta ay iskula jiraan. Ma jiro hadda qof dalbanaya in ciidankii Kenya ee dalkay ka baxaan si faragelin gudaha dalka aan looga arkin. Bal arrimahaasi sidee loogu baraarugaya?
Adeer, waxa weeye horta ciidamada Kenya baarlamaanku sidaad og tahayba diidadii dambe uu diiday go'aankii labaadoo baarlamaanku qaatay maalintii uu dhacay habeenkeedii bay soo galeen. Ciil bay u soo galeen, xanaaq bay u soo galeen, xoog bay ku soo galeen. Markii xataa madaxdii sare ee madaxweynihii prime minister qaarkood ka hadleenna, kuwii kalea yidhi waa la ogeyn, annagaa wax ka ogeyn, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin si bareera taasoo dhan waa iyada isku qaris iyo annagoon ishaysan, annagiyo tala midaysan lahayn. Laakiin markii boob uu yimaad, taladu dhinaca kale u rogma ama in ku filana qaabilaysa. Maxaan u malayn mayo in Kenya si cad noo boobi karto. Ciidamadoodu magac bay ku joogaan, magaca ay ku joogaanna waa ku baxayaan, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Ma ilaasho doonaan, magacaana kama hari doonaan oo ayagu Kenya Soomaaliya baddeeda qaadanayo Kismaayo eryadeeda fadhiya ma ahaan doonaan. Marka mar siday ku yimideenaaba ahayd xanaaq baddii baarlamaanku diiday ayba ku soo galeen. Maanta baarlamaanku markii labaaduu diiday ayay xoog ku soo galeen habeenkii. Wadahadal madaxdii dhex marana qaarna waxuu yidhi waxba kama ogin, qaarna annagaa wax ka ogeyn. Marka khilaafaadku waa xaggeenna mooyaane, ayaga xoog iyo ciidan midna kuma haysan karto, kumana qaadan karto.
Cabdullaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore, waxaad ka mid ahayd baarlamaankii sideedaad. Laba jeer waxaad diideen heshiiskii isafgaradka ee Soomaaliya iyo Kenya. Ee arrimihii ayaa dib ugu laabanaynaa isafgaradkii maalintaa dhacay. Waxaa la sheegaa in Soomaaliya maanta ay ku badbaaday heshiiskii maalintaa ay dowladdii kumeel gaarka ay siixday, inkastoo xildhibaano adiga aad ka mid ahayd oo 11 gaaraya aad aada ugu doodeyseen xilligaasi oo aad wadeen mooshinkii ahaa in la diido isafgaradkaasi. Maanta Soomaaliya way ku baxsatay baa laleeyahay heshiiskaasi. Soo ma muuqato in maalintaa aada fududaateen oo Soomaaliya iyo heshiiskii ay gelaysay ay khatar ku ahaa in baddii xilligaasiba laga hadlo, idinku aad si kala dhugteen? Marka maanta iyo maalintaas maxaa iskaa bedelay?
Waxa weeye guusha waxaa la yidhi waa odayaal badan tahay, guuldaraduna waa agoon badan tahay baa la yidhahda. Annagu waxaan ku duulnay, waxaan diidnay waa naqaanaa, isfahamka iyo macnihiisana waa naqaanaa, badda iyo xeerarkeedana waa aqoon baan u leenahay. Markaan barnaamijka ruuxiisa dhex gelaynana madaxda labada hay-adoodoo fulinta iyo madaxtooyadaba waa aragnay. Ayaga ruuxooda laga yaabaa inay laablakac ku saxiixeena, laga yaabaa aan ku dacweeye, shaatigaadaan kugu haystaa inaan ku dacwey karo, ii saxiix bay afgaradka lagu sheegaa inaan ku dacweyn karo, waxaadi kugu qabsan karo, ii saxiix bay ahayd. Taasaana barnaamijka magac kastaa loo bixiyo, Ingiriis ha lagu sheego, Carabi ha lagu sheego, Af Soomaali ha lagu sheego, shaatigaada inaan kugu dacweyn karo ii saxiix bay ahayd. UN ha la soo maro, shirkado caalami wadana leh ha la soo maro, dowlado saaxiiba ha ka shaqeeyeen, laakiin isugeyntiisu waxay ahayd inaan UN-ka iyo xeerarka waxaada kugu qabsan karo ii saxiix bay ahayd. Waana saxiixina waa heshay. Markii loo saxiixay, ama anagu aan seeflabood noqono ama yaanay noqon, intii aan ka dhiidhinaynay waa inta hadda dadku ka dhiidhinayaan, waa inta dadku u dabaaldegayaan, waa inta dadku u soo baxayaan. Annagu waxaan diidnay in laga wada hadlo Khayraadka Soomaaliya in la saxiixo khayraadka Soomaaliya. Waxaan ku sii fakarnay in UN-ku, Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa, ay aqoonsatay diidadeennii. Taas baa guusha aan soo hoynay kaabaysay. Labada jeer inaan diidno oon ku soo laabannana waxaa kalifay diiddadaas markay dhacday kadib warqad baana laga daba qoray, xafiiska prime ministerka laga qoray, ama prime minister ka qoro ama dadka kaloo tirada badan. Ma rabo inaan shaksiyaad iyo hebel iyo hebel, baarlamaanka go'aankiisa warqadaan haysanay, shaksiyaal baan haysanay, magacyaan haysanay. Ma ahayn baarlamaanka iyo dowladda keliya. Waxaa laga yaabaa in safiirra soo geli lahayn, waxaa laga yaabaa ganacsata inay ku jirta, waxbaa annaga oo aan markaa daliishanaynin. Marka wixii aan annagu ogaanay ayaan dadweynaha u soo gudbinay. Dadweynihii aa nala qaatay, caalamkii aa nala qaatay. Haddaan fududaanay haddaan saxnaynba, waxaana yeeli mayno, waa diidnay in la qaato. Intaas ma dhaafsiisnayn. Intaas baana waxaan isleeyahay dadku ku soo baraarugeen, dadku ay go'aanka meel walba maanta laga naawilayo inaan guulaysanay ama wax naga maqan yihiin oon soo badbaadsanay qayb ka mida baddeennii. Intaas baan arkayni. Markaana dad kheyr Allaha siiya aqoon-yahano ah oo badda takhasuskeeda leh oo xeerarka og oo dowladihii og oo arkiibiyaashii ilaa 60-kii og oo dowladdii militariga ahayd waxay ku diiday og oo in loola tegay kumeel gaaradii og oo nin kastoo madaxweyne kumeel gaara soo maray in la weydiistay oo Kenya kala hadashay oo nin walbaa iska riixo walbada iiga kaadiyo waqtigaygii ma ahan ayaan islahayn, waa lagu fududaaday. Tii baana ka hortegayni. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan hore, marka aan eegno khibradaada iyo weliba tan siyaasaddaba, rajadii Soomaaliya waxaa laleeyahay ceel ayay kusii dhacaysaa oo mugdi ayay sii gelaysaa. Ma ku muuqataa marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, faragelinta dibadda kaga imaaneysa iyo cadowga dibadda kaga imaanayaba, in rajadii dowladnimadii Soomaaliya iminka ay mugdi sii galayso?
Ha, rajo fiicanaan ka leeyahay in Soomaaliya dadnimadeedii iyo kartideedii iyo karaamadeedii rag u soo baxo. Sida hadda jirtaahi cabir iima ahan aniga. Cadowga guduhu waa mid lagu shaqaysto, cadowga dibaddu waa mid xiriir la leeyahay, cadowga waxa leeyahay waxbaa lala og yahay. Marka waxaan isleeyahay dadka saddexda qaybood, ama hunguri jacaylka ama xukun jacaylka ama dee alla kura qabiil jacaylka, waxaas haddii loo helo dad nadiifa oo dalkan hogaamiya oo ku hogaamiya diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dastuurkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kartidiisa, ma dheeraanaysaan isleeyahay. Laakiin hadda waxyaalaha dadka hortaagan iyo waxa aad arkaysid, waxaas maamul ma ahan, dowladnimo ma ahan. Xataa mararka qaarkood waxaa is leedahay war wuxuu miyana Soomaali ahayn cid kalaa. Marka shaqooyinka dadka haya shaqa xumo waye waxaan haya mooyaane, Soomaalinimadii wixii waa ku jiraan in la habeeyo dadkii niyadoodii, waxbarashadoodii, khayraadkoodii, is-afgarashadoodii, si daacada dad uga shaqeeyo Soomaali ah ayay u baahan tahay mooyaane. Ma jiraan dad kartidii ma harin, xooggii ma harin. Waa habeyn keliya in la habeeyo, waa kala daadaniya, in dib loo habeeyay u baahan tahay. Dadka dib u habeyna in la raadsaday u baahan tahay, la helo. Dadku waa sii ilbaxayaan. Shalay waxbay ahayd, maanta waxbay tahay. Waana la kala googooyey, waana la kala qoqobay, waana la kala dalaalay. Waxaasoo dhan dadku way ku ilbaxayaan. Qof walbaa meeshiisa uu ka og yahay inaan waxaa maanta jiraa sharafna ahayn, Soomaalinimana ahayn, dhaqanna ahayn, diinna ahayn, waxaan ku sugannahay aan la aqoon. Marka dadku haddii dadka intaas gartaa soo kor maraan, waa laga yaabaa in si degdega. Marka aniga raja xuma ima hayso mar walba. Soomaalida kama rajo dhigin, waddan kama rajo dhigin. Maamuladu inay isbedelayaan baan aan ku rajo weynahay. Dadnimada iyo qofka liidarada, liidarka, hoggaanka, waxa naga xunoo fara badana adduunka ka dhacay.
Marka waxaan isleeyahay haddii la helo dad daacadahoo liidara, haddii la helo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa ku hogaamiya, waa fududaan isleeyahay insha Allahu tacaala.
Xildhibaan hore Cabdullaahi Raage, eedeymaha soo baxaya marka madaxda Soomaalida laga hadlayo waxaa ka mid ah in mas-uul kasta ee xil loo doorto ceeb loo yeelo amaba la eedeeyaba, sida hadda dhacdaba oo kiiskan baddaba uu ka mid ahaa dowladii lasoo dhaafay mas-uuliyiin eedeyn lagu jeedinayey oo lagu sumcadilayey. Marka Soomaalidii haddii sidaa isku eedeynayaan mas-uuliyiintooda oo marba midkii yimaada la eedeynayo, masamada ayuu ugu soo degayaa mas-uul wanaagsan oo xil uu qaban kara?
Maya, shaksigu isaga sida uu ku yimaado isagaa wax ku darsan kara, wanaaguu ku darsan karaa, shaquu ku darsan karaa, kalsooniyuu ku darsan karaa, isagaa waxna iska ridi kara. Ma shaksiga yimaad Soomaali waaye, meel uu ka imaanayo lama garanayo, kii Ilaahay calaf uga dhigaa isagaa ku darsan kara dadnimadiisa, isagoo u shaqeeya, kartidiisa, aqoontiisa, barnaamijkiisa. Dadku waxay u baahan yihiin dadka in la dalaalo maahana, waa in loo shaqeeyo. Inaan shaqaalo ninka ama madaxda inuu shaqaalo yahay isuma haysta, inuu qaadim yahay oo dadka u khidmaynayo, oo dalka u khidmaynayo, diinta u khidmaynayo, baahida iyo wax raadiska iyo lacag raadiska iyo dhaca iyo boobka iyo qaabdarrada iyo waxa lagu shaqaynayo. Ninka qoto madaxdu ayadaa isbari yeeli karta, ayadaa horumarka shaksigaa samayn kara. Soomaalidu kalama jecla ninka madax noqonaya, laakiin waxuu qabanayay kala jecel yihiin. Hadduu gadaal u laabto, dadka dhani gadaalay u laabanaya. Hadduu hore u socdo, dadka dhani horey u soconaya. Hadduu beenlow noqdo, dadka dhani beenlow bay noqonaya. Hadduu dilaay noqdo, dadka dhani dilaay bay noqonaya. Hadduu diinlaawo noqdo, markaas waa laga joogsanaya. Marba lukaadiyaa laleeyahay ruuxyadii ruuxaadi fariiqyo badan. Marka samada ka imaan mayeen, shaksigu isagaa is-horumari karo, dalka horumari karo, oo aan gadaal u soo jeedin. In wax la sheegaa macno kuma dhisna, in wax la qabtaa macno ku dhisan. Nin shaqaynaya, ninaan shaqaynayna wax ka sheegaya, midaan wax qabanayn, mid wax qabanaya, midkii wax qabanaya wax ka sheegaya. Sheegistana lama raaco, muuqaalkaa la raaco, soo saarkaa la raaco, shaqaalaha la raaco, horumarintaa la arko. Wixii qofku la yimaado uu leeyahay adeer ma ahan anu malihi hebelaa fiican iyo hebelaa xun iyo kaas weeye ma aha. Dad kudladda imaanaysa siday dalka u jaangooyaan wey, waa dastuurka iyo diinta iyo caqliyada iyo isfahamka siday ugu dhaqaan wey. Dhowr iyo toban sano in dastuurka dalku shirkado iyo shakhsiyaad iyo meelo wax u xiran yahay, haddii la ansixiyo wax meeli karto ma aha. Shabaab ma ahan, culimo kala daadatay ma aha, liidarka waaye, liidariinta waaye, waa shaqada waaye. Marka anigu ka hadli mayo hebelaa xun iyo hebelaa fiican, ninaan shaqadiiba u socon dal ma hogaamin karo.
Waayahay, waa tahay. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa xalkii. Mar haddii baddii laga hadlay, aadna aada u taxliilisay arrimahan iyo qaabka Soomaaliya ee cadowgeeda dibadda iyo gudahaba ay isaga qaban karto, bal baaqaaga madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida, xildhibaane.
Horta Soomaalida waxaan u baaqayaa inay Soomaalidu hadda baaq uma baahno, caqliyadan iyo aragtidan waa ku wada jirtaa, meeshay ka qaban laheed aanay garanayn. Wax Soomaali loogu baaqaayo ma jiraan. Dhibaatada waa ujeedaan, sida looga baxayo waa ujeedaan, siday wax uga qaban karaana dhib ku ah. Waayo waxaa laga yaabaa inay waddaday u mari lahaayeen balaaya u fadhisaa laga yaabaa. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa waxaad wada leedihiin iyo waxaad kala leedihiin aqoonsada. Qof walbaa aqalkiisa marka laga talaabo wixii dadka kala dhexeeya oo dalka kala dhexeeya oo diinta kala dhexeeya. Horta waxa guud aan leenahay, difaac guuday u baahan yihiin, ilaalin guuday u baahan yihiin, faham guud bay u baahan yihiin. Mar waxaan jaawjaawda ah oosan ku laalaabanayno ina laga daayo. Horta dalkan itijaaha loo yeelo, wixii ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, isfahamka ha laga shaqeeyo, xasabiyadda iyo buuqa iyo qabiilka iyo kala xeristana ha la daayo. Cidina ku faa'iidi mayso, cidi ku faa'iidi mayso. Waa mid walba inuu u labistaa inuu wanaag sameeyo, inuu xumaan sameeyo ma aha. Marka waxaan Soomaaliya hortaasaan kula ballamaya. Marka Soomaalidu ay waddada qabsato, ayadaa xoog iska yeelanayso, laakiin ciidana mushaar la siinay oo aan tababarkooda uu yahay 50 dowladood soo tababarta, oo kuwa aqoon-yahanada ahaa oo tababarada yaqaana oo Soomaalida ahaa oo saraakiisha ahaa oo derbiyada fadhiya naga daayo, waa reer hebele laleeyahay.
Waan kuwa meelaha loo diray waa ka tababar fiican yihiin. Caalamkana dhibka uu nagu hayo waxaa ka mid ah cadowga iyo dowladda waa isla simanay siiyaan hubka cadowga haysto, cadowga Soomaalida ama gudaha ha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado, iyo kan dowladdu haysato waa isla siman yihiin, waa loo simaa si aan cidina aanay maaragtay power u yeelan. Caalamkana waxaama dhihi lahaa warbal hana sugaan, muddo hana sugaan, muddo hana sugaan. Qolooyinkan hadda Afrikaanka oo 20-ka sano, 10 dhowrka sano nala joogana, waxaad moodaa inayba dhalasho naga sugaya, askar noo noqon rabaan iyagu, askar inay noo noqon rabaan, inaan dhalasho siina ay sugayaan. Marka waxyaalaha Soomaalidu ka shaqaynaysa iyo waxa loo baahan yahay iyo isuma dhowaa. Horta waa inaan Soomaali noqonnaa, dad noqonnaa, degnaa, isfahamnaa, wax qabsanaa. Waxaynu waa naga badan yihiin. Baddaa yaroon ka hadlayna hadda keligeedaa nagu filan, inta yar baa nagu filan, waxa kaloo Ilaahayna siiyey. Marka mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood dad badanaan ka hadli karin, ka xishoonaya, ceeb ku tahay caalamkii waxaan ku sugannahay, waxaan haysanaa ismale. Marka adeer, Soomaalida waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu xaqa tuso, waxeeda tuso, nabadgelyada tuso, isfahamka tuso. Hal qowmiyadood ma dhamin weli. Kuwa waxaad arkaysaa 10 qofood oo qoomiyadda reer hebel, Soomaalida dhanaan qoomiyad dhammayn weli. Marka war dib xishoodoo dib isugu laabta. Waad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahana waa naga intaa. Waxaynu ku wareysanaynay xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee soo bilaabay geedi socodka is-afgaradkii heshiiska badda. Baarlamaanka xilligaas waxa uu ka hortegay is-afgaradkii dowladdii kumeel gaarka ee gashaa, se ahaatee waxa uu sameeyey heshiis loogu magac daray Dhaxal Reeb, waxaana heshiiskaas la aaminsan yahay in maanta uu horseed u noqday in Soomaaliya baddeedii ay dib u hesho. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahna waa naga intaa.